Waxayna dhahaan saaxiiba markaan waxaan dhihi lahaa nimankan Habar Cafaan.
Maya, ragga waxba maanta Maanta weliba kaaga sii daran, maanta intiyay Shikaal iyo ninka la dhaa Shidaare intiyay socdeen bay qolkii Maxamed Axmed tegeen, halkaasay ka caayeen Habar Cafaan. Ibn Abiib bay caayeen, xataa ciyaalkiisii bay caayeen, Axmed Muumin Seed bay caayeen, Cabdilaahi Dheere caayeen. Ka waran? Anigii baa yaabaan, war meeshan waa meel shisheeye, waxna ha u qorin, iska daayo, bal iska dhegeyso. Ummaddii Ilaahay oo dhan baa la yaabtay, moogtay. Ma fahmaysa? Inkastoo ninkii Adal Empire iyo Shaqal ninkii iyo Shidaare aad isku canaaninayeen. Waxa weeye, shalay Daahir ayaanaan dhisnay Habar Cafaan markaan nahay. Saylici baan dhisnay.
Wallaahi waa ceeb iyo Billaahi iyo tallaahi.
Saylici baan dhisnay, waryaadheen. Maanta niman tola oo reer Nuura oo weliba xisbiga Wadani markay noqoto annagaa madax tiriskii ka soo saarnay, annagoo Habar Cafaana annagaa xisbi ka dhignay, waa la isku qabsaday. Haddana tolnimadii wanaagga iyo wada dhalashada ka weyn. Maanta waan isa saamaxnay, dhinac baan u wada jeednaa. Reer Nuur baan madaxtooyadii qasriga geynaynaa, kama xumin, waa niman tola. Laakiin Gadabuursidiinta waxa dhibay ee loo gorayo qamdam leeyahay ee xumbada loo tuurayo, carabka loo lelinayo, labada qowlo looga xumbaynayo, Kaah iyo Habar Cafaantan baa dhibaysa, wax kale maaha. Hadalka meeshiisa loogu tagaa, moogta. Annaguna waan ka xeeladaysanay oo waxa weeyaan xadhkahayaga iyo xididadayada gunta hoosaan ka xidhnay, ma fahmaysaa? Haddaan guul daraysano iyo haddaan guulaysanaba rag bay u tahay. De waa labadaasun noloshu. Haddaad u badheedho ama waa lagu waad guulaysan ama waad guul daraysan.
War waxaan ku weydiiyey.
Diyaar baan laakiin
War waxaan ku weydiiyey. War waxaan ku weydiiyey.
Laakiin munaafaqad in lanoola yimaado.
War waxaan ku weydiiyey, wiilkan dhalinyarta ina Abiib wuxuu yidhi, war Kaah baan madaxweyne ku noqonayaa buu yidhi Gadabuursiyow. War maad aragtay nin Jibriil Yoonis oo xildhibaano yidhaahdo xisbigaasaan ku noqonayaa madaxweyne maanta? Amaya, weer haftay biin. Markaa inamadan TikToka jooga adeeradooda aaway, oo siyaasigoogii aaway, oo suldaankoogii aaway, oo culimadoodii aaway, oo mudakarkoogii aaway? War aaway dadkii madaxdiinna ahaa? Aaway ehel? Aaway dadkiinnii qabiilki? Aaway qabiiladiinnii? Waryada weer haaf qabiil ma tiidina miya? War anigu haddaba anu horta nin reedidi baanahay, laakiinse ani waxaan iska ogaabaa qola halkanoon tolnahay inay Habar Cafaan ku noolaayeen. Habar Cafaan baad ku noolaydeen, dee keliya ma istaagi karaan Habar Cafaan la'aantood. Waa shacab way ooyayaan horta. Dee Habar Cafaan lagu hawsoo dhaqay nii timaadee.
Wallaahi Bilaahi, aniga waxaa ii soo baxday, aniga waxaa ii soo baxday reerkani Habar Cafaan la'aantood inayna taayir siyaasadeed rogi karin baa ii soo baxday. Wallahi Shaaga ma dhaqaajin karaan, wallahi taasaa ii soo baxday.
Ma noolaan karaan, ma noolaan karaan.
Ilaa munaafaqadii Habar Cafaan, habar wadaag, ina abti, edo, habar yar ii codee, ilaa waxaanu intii lagu soo bixin ba Habar Cafaan loo faani jiray. Habar Cafaan meel bay istaagtay.
Dee haddaba soo shidaaris ma daba wadaan.
Gebigoogiiba Khalkhal baa ku dhaco, sateliitkii siyaasadda ka lumay.
Ah, tani way adkaatay. War maxaad ahayd, shimbirow? Ninkan shimbir watay, sawirka wato ayaad ahayd inaad ir ninkan Hilaac watow.
Waa niyahow, waxa weeye mataqaanaa, waxa qurux badan kolley marleyba in dadka bini'aadankii sida xaqiiqda nin walba kiisu buu soo saarayaaye oo dhisayaaye. Dadku Waa ku jiraan.
Adu qolamaa tahay inaadeer? Adu qolamaa tahay inaadeer? Jahwareerku meel kasta horta wuu jiraaye.
Qofka uu eeganayo oo tajwiida uu ka tegayo.
Meena. Adu qolamaa tahay? Adu qolamaa tahay inaadeerow? Inaad qolamaa tahay?
War ani dee waa dee habeenba maa kuu sheegayna fayo.
Igu celi, ma Bahabar Celi baad ahayd horta?
Ani bahabel celime iyo ninba saneeya baan ahay ee dhegeyso.
Aabbasan ayaa tahay. Maxaad ku taageertay Hilaac?
Ilaar waxaa ku taageeray waxa qurux badan oo keliya ta waa niyow Sabaroon horta inuu fahmo wey jaranjarada ugu wanaagsanee mar leyba
Mayana annaga hana fahansiinin. Annaga Samaroon eeg, waa dhegayso. Anigu kaagama baahnin annaga cashir. Eeg, annaga inaad cashirna barto kaagama baahnin, saaxib. Halkan iskuul maaha, saaxib. Waxaan kaa rabnaa adigu waxaad ku taageertay, waxaad ku maana noo sheeg wixii aad ku taageertay Hilaac, noo sheeg. Aawe reerkiinii? Basan ayaa tahay soomaa? Aqoonyahaankii Basanaya maxay meesha uga hadli waayeen? Salaadiintii Basanaya maxay meesha uga hadli waayeen? Aqoon mutacalimiintii reerkan Basaneeyo, dadkii u talinayay ummadoodii, madaxdoodii, siyaasiyiintoodii, maxaad maanta uga soo gari muuqan weydeen?
In horta qasbiyan maaha ololaha keliya ta in ummaddu ay soo muuqatay halkaasi timaado.
War waxaan ku weydiiyey, Basan ayaa tahay, meeshan gobolka Awdal dad makaa joogaan, adeerow? Dad makaa joogaan oo hadlaa oo nool oo xaya oo hadla? Aawa dadkiinii, reerkiinii maxay meeshan uga hadli waayeen oo ina Samatar usoo garab istaagi waayeen? Mise adiga iyo reerkiinu, ware adiga reerkiinu maad kala socotaan? Inankan yarow, maad kala socotaan?
Inaan midhan kuu sheego, waa ninkan wuxuu wadaa xusbi keliya ahaan gobolku.
War aniga waxaa haygala hadli. Muudgal, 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 muudgal. Aabbaha ayaa wuxuu wadaba was muudgal.
Dhegeyso.
Muud naga gal, muud naga gal, muud naga gal, muud naga gal. Halkaa saarno, laakiinse muud naga gal adeer. Annaga wuxuu wada waxba nagama gelin, janno iyo cadaab waxaa nagama gelin. Annaguba udub baynu haysana. Udub maxay noo qabatay? Adeerkay Daayir Rayaala udub ku shaqo tegey, ku shaqaystay, soo saaro, urur ka dhigay, madaxweyne ku noqday, haddana madaxweynenimo dambe ugu cararay, kadibna iska tuuro nin libaaxay dhaqdo Isxaaq oo Habar Yoonisu kuuri hooyo kiina wasiir buu siistay. Marka annaga doesn't make sense.
Lagu dhegeystaaba doonaysaa horta, miyaad ummadda hadalka siinay adigu?
Nagaba degba. Waxaanu kuu siinayna markaanu ku siinayno. Orod reerkaagii raac, orod reer yeelaniyow, orod reerkaagii raadsa adeer, orod reerkaad ka dhalatay meel geeniya oo meel codkooga ku shubadhe. Ha iska iman halkan adoo keligaaya adeer, adiga reerkiina aanan war isku hayn.
Aniga waxay iga yaabisay
Waanu ka tashanay wiil yaroo xunoo reerkooga ayna war isku hayn iyo isagu inuu noo yimaado.
dadkani ma kuwii doqma ay koraan, ma kuwii doqma ay koraan, ma qaabka nolosha bini'aadamku adduunyada u nool yihiin bayna aqoon, ma nacasnimay la koraan? Waar Gadabuursow baa lagu leeyahay. Waar Gadabuursigu waa reero. Ninkan Axmed Ismaaciil Samatar waa nin Maxamed Casaa oo la yaqaan.
Hageeyo.
Inamada barwaaqo.
Jamaala, Eeg, fiiri, eeg, seeftuu dhegeysayna. Ninkan waa nin basaneeyaa soo maa? Reerkii basaneeyada intuu ururiyo Axmed Ismaaciil Samatar ha u geeyo. Markaa waa nin meel istaagay, laakiinse isagoo reerkiisiiba iminka basaneeyada uu ka hadlayaa waa Wadani iyo Kaah weeyaan.
Maya,
Isna calan buu inoo soo qaato, halkan buu rabaa inaan ka dhegeysano sheeko.
May waan ogahay.
Hey.
Maya, anigu sideedaba waxaan diidanahay magacan la leeyahay Gadabuursow, Gadabuursow. War Gadabuursi reerka Maxmed Xasan la yidhahdo, labada nin intiyay soo saaraan Hilaac ururka la yidhahdo ilaa wadan kasta looga ololeysto ee loo kaambayn garaysto waynu naqaanaa. Nimanka Garxajiska lagu yidhahdo cuqaashoodii Boorama yimaadeen, waxay shaxaatamayeen in cod la siiyo. Salaadiinta dhigooday la kulmeen, guri kastay garaaceen, maxaa yeelay way baahan yihiin. Ma fahmaysaa? Waa shukaansi iyo shaxda dee dadka saad wax kaga raadsan lahayd. Bari ilaa galbeed ba isku mareen. Nimanka Maxamed Casaha lagu yidhahdo soo kala saaray Barwaaqi iyo Hilaac miyaynu aragnay? Guurtidii iyo siyaasiyiintii Maxamed Caso Habar Cafaan dhaqankooga iyo siyaasiyiintooda hor fadhiistay miyaynu aragnoo yidhi tol baynu nahay, maanta ururka Gadabuursinnimaan kusoo saarno? Makaahil kuwiya u tegay kiyoo la isku dumaya miyaynu aragnay? Wax walba lama arag, reer walba dantiisu wataa. Maxamed Casaa laba urur leh. Gadabuursow xisbigiina Hilaac heegaa wada, heegaa dadka afka u gelisay. Dadkana waa doqmo, maskaxdooda filter male, ma baandhayn karto in heego ay is yidhaahdeen ka nimankii Kulmiye samaystay ee Habar Jecle way guureen, xisbi Kaah la yidhaha bay samaysteen, wuuna soo baxayaa.
Orod waxaad tegtaa orod waxaad tegtaa qolka Habarawal, orod soo dhegeyso.
Bariya galbeed oo ka
Waxay leeyihiin mataqaanaa Habarawal? Habarawal waxay ku leeyihiin Habarawal waxay ku leeyihiin
Kanay la wareegayaan Hilaac dee. Habar Awal washaxdooda waa dhigeen mar hore.
May, Habarawal Hilaac lama wareegaysa. Habarawal waxay ku leeyihiin aynu ku dadaalna Muuse Biixi inaan madaxweyne ka dhigno, haddii Barwaaqa soo baxana waan arkaynaa. Waxay ku leeyihiin, eeg, Habarawal ma milyan qof baa? Habarawal ma shan qol ma shash? Aadan Aleelow, eeg, Aadan Aleelow, in adeerkaa ninkaad habeenka iga xigto ee Mukhtaar Maydhana la yidhahday reer Didibe, in adeerkeena weliba reer Dharaadidibeed isku jifada tihiin, muxuu Axmed Ismaaciil Samatar uga soo garab muuqan waaye baarlamaanka ku jira? Markaad in Abiib ku dul waalanaysa, in Abiib mahooyadaabaa dhashay isku qolaatiin, ha lagugu dhaartay in Abiib gusintaa
Bal waxaad weydiisaa in Abib 13 xildhibaan baa loo codeeyay, in Abib maydigaa u codeeyey? Su-aashan bal weydii Gadabuursigan doqmaa indhaa yarar latiinka ka yimid.
Inaadeer yarasug, mid halkaasaan u tuumbaraacayaan wuxuu sheegay in yar iyo samar inaad Aadan Aleel ninka la yidhahdaan la hadlaya reer Didib, inaad yari dhegeyso. Aadan Aleeloo nin reer Didibaa tahay, dhegeyso. Adigu nin reer Didibaa tahay oo Jibriil Yoonisa, sax? Jibriil Yooni saddex nin bay baarlamaanka ku leeyihiin, laba ninoo reer Didiba iyo nin reer Axmeda baarlamaanka ku jira. Saddexdaa nin hadday dhegaysayn adeero, eeg dee hadday dhegaysada hadda aadanow, saddexdaa nini maanta Axmed Ismaaciil Samatar agtiisa kamay soo hadlin. Waxa aad ina Abiib ugu dul ooyeyso, ina Abiib ma aabbahaabaa dhalay? Alla lagugu dhaartay, ina Abiib waa nin Habar Cafaanoo Jibraacin oo ina Siciido gusintaa leeg buu leeyahay. Iska ilaaliya saaxiibayaal, ninkaasi niwasi. Anu waxaan dhihi lahaa ciyaalkaa Jibriil Yoonisow, adeer ninkaa ka baxsada adeer. Anu wallaahi waan inii digaya oo bilaahi waan inii digaya. Aye, seeftiisa iska ilaaliya, wallaahi iyo bilaa seefti Cumar bin Khadaab buu wataa. Warda adeeradiin waxaad ku tidhaahdaan dhinac raaca oo shaashadaha ka soo muuqda dhe masaakiinye. Adeeradiin ninka la idhaahdo Maydhane waa Wadani.
Maalinta Wadani soo baxo buu Maydhane ka hadli doonaa halkaa. Maxamed Maydhane, ninka la yidhahdaa Mukhtaar Maydhanana saylan buu ka galay siyaasadda, uu ka aamus. Marka reerihiina marka hore soo xisaabiya. Eg, suldaankii Jibriil Yoonis waa maqan yahay, sax, waa maqan yahay. Maxaa loo waayay suldaankii reer Dudub inuu Axmed Ismaaciil Samatar taageero hadday Jibriil Yoonis taageersan yihiin Hilaac? Eeg, maxaa loo waayay? Midda kale, reerka Habar Awal waxay ku leeyihiin Horseed baan dooranaynaa. Hadbalba fiiri seeftow, Habar Awashii joogtay Hargeysa waxay ku leedahay Horseed baan dooranaynaa. Nacam, xitaa Habar Awal baa wareertay. Qaar baa maanta waxay isku haysteen qor halkaasaan dusha ka dhegaysanayay, halkaan ka dhegaysanayay. Qole waxay lahaayeen Hilaacaan doorano, qaar waxay lahaayeen Horseedaan doorano, qaar waxay lahaayeen Kulmiyaheennaan doorano. Maxamed Kaahin baa free u baahan. Maxamed Kaahin, miskiinkii Maxamed Kaahin iyo Xinife Habar Jeclo baa xisbigii Kulmiye ku duldumaya. War dhegeysta horyaada, aan waxaan la hadlayaa waxaan kulmiyeysan baan la hadlayaa, masaakiintan Kulmiyaha ku dul dhimatay. Eeg Kulmiye, bal Ilaahay baan kugu dheersheeg, Kulmiye waxaa ku xaaray oo ku shumay oo ku matagay Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Maxamed Case. Markaasuu nin Saajin la yidhaahdaaye tunka soo saartay, ula soo dhaqaaqay. Ku Xasan Ciid la yidhaahdo baa dabada u qabtay Kulmiyo, fuftadiisuu qabto oo saasuu ilaaliyey. Markaasayna hor keeneen ay Jibriil Yooni soo dhex dhigeen. Nala dhaafe meydka inaad wadaan waryaada. Animaad maqlaysaan dhalinyarta Jibriil Yoonisow, meydkan Kulmiyo la yidhaahdeed wadaan iska dhiga. Waxani waa meyd. Inagu waxaan kamayna soo shaqayn. Inagu Kulmiya kii shalay toole kursiga inaga tuuray buu ahaa. Kii shalay kursiga inaga tuuray ayuu Kulmiye ahaa. Oo maxaa geeri inoogu taallaa? Nacam, diyutiin inaad ma waxaad war maanta ma waxaad ka hadlaysaa nacam Wadani, nacam Kulmiye oo nacam Hilaac inaan anagu ku haysano soo bixitaan dad. War anagu kuma haysano. Anagu waxaan ognahay inaan looba soo bixinba. Anagu waxaan ognahay maanta inay weliba jimcaheeda ardayda iskuullada tegi lahayd soo baxdayun. Ee hadday ardaydan maanta magaalada joogtay iskuulka tegi lahaayeen, ardayba ma soo baxeenba. Anigu waan ognahay. Anagu waxaan details baan ku haynaa. Anagu waxaan eegnaa dadka stageka fadhiyaan akhrinaa, dadka xisbiga ku jiraan akhrinaa, golaha dhaxaan akhrinaa, dadka shaqada wadaan akhrinaa, waxaan akhrinaa dadka campaignka ku jiraan akhrinaa, waxoo dhan baan akhrinaa. Muxuu Saajin uga hadli waayey ayaa su-aashaa iga jawaabaya. Waar Saajin waa nin Jibriil Yoonisa, inamadiina Jibriil Yooniska TikToka joogow, muxuu maanta Saajin uga hadli waayey xafladda? Ayaa noo sheegaya, ayaa car su-aashaa nooga jawaabaya. Maanta muxuu Saajin xafladda uga hadli waayey? Muxuu Ibraahim Aamin uga hadli waayey? Muxuu Bara Saabka uga hadli waayey? Anu su-aashaasaan rabaa. Anu waxaan rabaa in su-aashaa layga jawaabo. Saajin muxuu uga hadli waayey? Ibraahim Aamin muxuu uga hadli waayey? Xasan Ciid muxuu uga hadli waayey? Maxaa xisbigan aad maanta stageka maxaad uga hadli weydeen? Sabab khaayimiin haddaanad ahayn, haddaanad been aynan ahayn, maxaad uga hadli weydeen?
Mid kalena waan ku yar sheegaya. Geda bursigan muraayad dhaweysaa, hal muraayad dhaweysaa halkan maskaxda ugu wada xidhan. Waxay arkayaan xisbi Kaah la yidhaayo halkan iyo Wadani iyo Maxamed Cali oo sii socda iyo Cabdilaahi Reer oo mudh soo yidhi gelna horeba. Kowdhe xisbigan Hilaac.